Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, taas oo ku geeriyootay dalka Jabuuti kadib markii ay gashay qaliin. Waxayna ka mid ahayd Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye wafdi Jabuuti u joogay inay ka qayb gasho shirka madasha aragti wadaagga, iyadoona qayb ka ahayd wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Diyaarad sidemeedka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa saaka waxay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona meydkeeda lagu aasay cisbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiin, ehelo, qaraabo, saaxiibo iyo dadweyne kale. Aaska oo ahaa mid qaran ayaa waxa uu ka dhacay halkan oo ah cisbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho, iyadoona aaska kadib warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan iyo sidoo kale wixii ay ka yaqiineen Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho.
Xusuusan doonaa iyo juhdiga faraha badnaa ee har iyo habeen bixinaysay iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahaaday maaragtay ku caymi qoys $1 ku caymi barnaamijkaasay waday, waana Ilaahina ha ka abaalmariyo, Ilaahina ha u dembi dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay oon kor taagannahay qabrigii gabar Soomaaliyeed, gabar qaran, hooyo ah, halgamaa ah, siyaasiyad ahayd, dalkan iyo dadkiisa wax badan usoo qabatay, usoo shaqaysay, usoo gaajootay, usoo haraaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii fardowse ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u nuuriyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kuwa u jecel yahay uu ku daro.
Waxaan ka imid anu Hargeysa. Khadiijana in badan waad iga aragtay miidiyaha anigoo ka hadlay Khadiijo arrinteeda. Maantay dhimatayna, insha Allahu tacaala, Khadiija Maxamed Diiriye iloobi mayno. De waxaan ku masaalo ma garanayo amabaan idinku sheego geerida maanta inagu timid, Soomaalida ku timid khaas ahaan. Annaku wax weyn baanu dareeminaa. Insha Allah waxaanu sameynayaana Khadiijo, waxaan u sameynayaa Khadiijo Maxamed Diiriye iskuul dadka carruurta agoonta iyo dadka dhibaataysan, moogta ama danyartaa wax lagu baro, magaceedana ku qori doonaa. Hargeysaana ka sameynayaa insha Allahu tacaala.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa istaalka Xooga, waxaan joognaa aaskii wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, oo hadda la aasaayo, qabrigeeda la dhigay. Ilaahay horteenna ha cafiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Allaha u naxariistee, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ahayd siyaasi rugcadaa ah. Soomaaliya waxay xil ka qabatay tan iyo 2000, iyadoona muddo 23 sano ah marna aan weyn kursiyadeeda siyaasadeed. Hadda waxay ahayd xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiradda haweenka. Waxay soo noqotay wasiirka ciyaaraha kubadda cagta. Sidoo kale Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waxay hore u soo noqotay wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka, iyadoona xilal dhowr ah ka soo qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.